Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad ayaa maanta xukun dil toogashaha ku xukumay eedeysane Galad Xaashi Warsame oo ka tirsan ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo dhowaan qof shacab ah ku dilay deegaanka Ceel Jaalle ee duuleedka magaalada Beledweyne. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qaybta 27aad, Gaashaanle Maxamed Amiin Cabdulle Aadan, ayaa xukunka ka hor akhriyey warbaahinta.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 21aad waxay u fariisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedeysane Dable Nisa Galad Xaashi Warsame, 25 jir ah, ina Xabiibo Axmed Odowaa, ku dhashay Ceeljaal, degan Beledweyne, kaasoo xafiiska xeeraalinta ku soo eedeeyey in uu dil bareer ah u geystay marxuum Jeelow Maxamed Macalin Maxamuud, taariikhdu markay ahayd 9-ka bisha afaraad 2021-da, kuna dilay degmada Beledweyne. Dood dheer kadib, maxkamaddu markay aragtay eeddii uu soo gudbiyey xeer ilaaliyaha ciidamada qalabka sida oo ku xusneyd aayadda 178aad Suuratu Albaqara, qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 195 bis xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Markay aragtay qiraalka eedeysanaha sare ku xusan uu ka hor qirtay garsoorka hortiisa ee ahaa in uu dilay marxuum Jeelow Maxamed Macalin Maxamuud. Markay dhegaysatay markhaatiyaasha kale ah: 1, Dable Nise Mawliid Maxamed Xuseen, dhaar kadib waxa uu garsoorka ka hor caddeeyey in galab abaaro 11 saac galabnimo uu u yimid eedeysanaha sare ku xusan isaga oo jooga bar kontarool oo ku taalla xaafadda Ceeljaal ee degmada Beledweyne. Bartaas kontarool oo ay ku baaraan ciidanka NISA baabuurta ka baxda magaalada iyo kuwa soo galayo. Eedeysana Galadna uu baaritaan ku sameeyey gaari Nooha ah oo uu lahaa marxuumka sare ku xusan. Gaariga marka uu baaritaankiisa dhammeeyeyna uu ku dhahay marxuumka: "Xaggee buu u raran yahay gaarigan?" Marxuumka waxa uu ku jawaabayna uusan maqlayn, hase ahaatee uu maqlaayay mar kale eedeysana Galad oo dhahayo: "Haddaadan ii sheegin gaariga meesha uu u raran yahay, dhaqaaqi maysid." Muran yar oo dhex maray kadibna eedeysana Galad waxa uu si kas ah xabad ugu dhuftay marxuumka sare ku xusan. Xabaddaasna waxay ugu dhacday isha bidix. "Anigaa uga horreeyey qof kor istaago nafbaxa asagoo ah ayaan isbitaalka u soo qaadnay," sidaas ayuu ku dhahay markhaatiga afaraad garsoorka hortiisa. Markay dhegaysatay baaraha booliiska ee lagu magacaabo Xasan Dhuux Xuseen Xaayow, kaasoo baaris dheer kadib sheegay in ay u soo baxday in eedeysanaha sare ku xusan uu si bareer ah u dilay marxuumka sare ku xusan. Markay aragtay: 1, xaashida dhakhtarka ee caddaynaysay dhimashada marxuumka. 2, sawirka marxuumka oo ay ka muuqanaysay meesha xabadda ay ka gashay iyo meesha ay ka baxday. 3, qore AK-47 dhammo Kuuriyaan ah kaasoo uu dilka uu ku geystay eedeysanaha sare ku xusan. Markay dhegaysatay doodii u dhexaysay xeeralyaha ciidamada qalabka sida iyo qareenka difaacayay eedeysanaha sare ku xusan. Sidaas darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedeysanaha sare ku xusan uu yahay dembiile galay dembigii lagu soo eedeeyey, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dembiile Dable Nisa Galad Xaashi Warsame dil toogash oo ah qisaastii marxuum Jeelow Maxamed Macalin Maxamuud. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan.
Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, Beledweyne.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha. Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.